Diiwaangelin wax la yidhahdo waa jinsiyaddii qofka Somalilanderkaa lagu garanayay, waa sumadii aynu suntan jirnay xoolaha ninku leeyahay. Dadka reer Somaliland waxaa leh Somaliland, they belong to Somaliland. Markaa dadka waa la suntaya. Ninka dee aan sumaddaa haysanin baadi buu noqonaya, baadi. Hadduu baadi noqdo qofkuna, ama xooluhu hadday baadi noqdo, dee bahalkaa cuna, dib jir buu noqdaa. Waxaan maanta u yeedhay waxa la xawaada ka jira magaalada Hargeysa. Waxaan amar ku siinayaa in aanay ninna lacag siin, qofna aanay lacag siin ilaa uu haysto ID card. Waanu ku dabagelayna ninka siiyey qof aan tay sare lahayn, waanu ka xidhaan, liiskaanu qaaday, waanu yeedhay. Dowladaha hoose waxaan doonayaa ila idinkaa waddanka xukumee, nimaan tay sare sidan ama warqadii registrationka aan sidan, laga bilaabo berito waa Hargeysa, maaha degmooyin kale. Markaan soo gaarnaaba ayay wadaya Hargeysa oo kale inay ku bilowdo ka dhulka, ka dacwadda, ka muxuu ahaye, qof wal oo dan ka soo yeesha xafiisyadiina. Dadku markaa waxay noqonayaan muwaadin iyo marti, muwaadin iyo marti ama ajnabi. Wixii aan muwaadin ahayna iyana sumad yaroo qalqalloocan baynu samaynayna oo lagu garto ajnabi oo aan dadkii waddankan u dhashay hab baynu iyagana u samaynayna aynu dee nagula noolaadaan oo ay xuquuqda ay nagu leeyihiin martinimo ay helaan. Marka si ay dadku u dareemaan inay waddankan leeyihiin oo uu ka duwan yahay dadka kale, amaba dee aynu ka goosanay jinsiyadeennii hore Soomaaliya, inuu noqdo qofka loo shaqeynaya qof muwaadina oo xuquuqdiisa aynu naqaano iyo qof marti ahoo martinimadiisa aynu naqaano, ee aan meeshu aanay noqon meel aan cidi kala lahayn xerogeel. Nin wasiire baa igu yimi halkan iyo xildhibaan, baasaboor bay doonayeen, daraad bay ahayd. Waxay dhaha, "Wasiir, noo ogolo inaan baasaboor qaadano diblomaatiga." Warqadiisi baan waxaan ku weydiiyey, jinsiyadda kuma jirto kaarka mee? Isku golaan ku jirta.
Oo wasiir baa
Waa wasiir wallahi.
Waa sax wey.
Maalin soo qaaday mee waan ku garanayaa, hebel hebel baan ahaa, way dhaaftee. Waxa weeye sumadayda waa tan, maadaa suntanba wallahi wuu soo qaatay. Xildhibaankii subaxii dambe i keenano garaale hada baan kulintiin baan baxay. Markaan wasiirkii weydiiyeen, xildhibaanka weydiiyeen, ku waxba kuu qaban maayo ilaa aad sumadda isku soo dhigto. Dee cid kale laga daynayaa sharci ka sarreysaa. Madaxweynuhu isdiiwaangeliyo taysariisa u haysto u qaatay. Waa head of state, waa TV-yada ka aragtay mar maraya isagoo suulasha laga qaadayo. Dee miyaynu garan waynaa madaxweynaheena? Soo ma naqaano? Maxaa ku kalifay?